Buuhoodlena maamul goboleedka Khaatumo ayaa maanta sheegay in deegaanada Buuhoodle ee gobolka Cayn ka dhici doonin doorashada soo socota ee Somaliland, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Dhegjar.
Maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horreysay maanta waxay si cad u sheegeen in deegaanka Buuhoodle iyo qaar ka mid a gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay ka dhacayn doorashada Somaliland la filayo inay dhacdo sanadka dambe ee soo socda. Hadalkan ayaa maanta maamulka Khaatumo waxay ka sheegeen shir maanta ka dhacay Buuhoodle, waxaana golaalka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, qaar ka mid a xildhibaanada iyo golaha wasiir maamulka Khaatumo oo iyagu shirkan ka soo qayb galay.
Waxayna weli carabka la sii dhacayaan inay Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhacaso doorashada Somaliland. Waxaanu leenahay ka dhici mayso, kamana dhici jirin, kana dhici mayso. Maamulka Somaliland ha ku ekaado arliga uu ka taliyo, nin waliba gurigiisu hadda yaqaanu leenahay. Waxay carabka mar walba la dhacaan oo ay yidhaahdaan waddan ayan ka talin oo ayan gaadhin, horena uga talinin, iminkana ka talin doonin, inay mar walba carabka ku xejiyaan. Warlaaca aragtay laagga ma ogtahay baan anagu halkaa ka leenahay. Ka dhici mayso. Doorashada Khaatumaa ka dhacday, iminkana ka dhici doonta. Maamulka Khaatumaa ka taliya. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka caafimaadka oo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle Xagla Toosi waxau sheegay in deegaanka Buuhoodle ay ka dhacso doorashadu, waxaana loo qabtay shir lagu taageersan yahay. Marka idinku maamul ahaan sababta aragtaan?
Wasiirka caafimaadka waxaa joogi jiray maamulka Hargeysa oo dhexdin ahaan kula joogi jiray dad u dhashay gobolladan oo isaga ka horreeyey. Kuwii horena may keenin, isna ma keenayo. Waa riyo, ma keeni doono, kamana dhici doonto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxyaabaha caadada ah maamulada hareeraha, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, marka ay doorashooyinka gelayaan had iyo jeer waxyaaba ay sheegaan baa jira. Puntland baa waxaa caado u ah madaxweynaha isu sharaxaya inuu yidhaahdo waxaan soo celinayaa Laascaanood. Ninka Hargeysa iska sharaxayaana wuxuu yidhahdaa Buuhoodland doorashada ka ridaya. Hadda kamana ridaan, midna ma dhacdo, waa been, waxba kama jiraan. Doorashada laas meesha la yidhaahdo maamulka Hargeysa Buuhoodle iska daayo, Laascaanood ka dhici mayso, waa hubanti, waana inoo ballan. Buuhoodle iska badaaya, Laascaanood ka dhici mayso, kamana dhici doonto. Waxaan leeyahay hadallada riyada ah aanay waxba ka jirin dadka makasta ah loo gelinaya dhagaha ha laga daayo, hana laga waantoobo. Waxaan u sheegayaa hay-adaha caalamka ama dowladahaba Somaliland ka caawiya doorashooyinka inaanay degaanka Khaatumo ku soo siinin dhaqaale ay doorasha kaga dhacdo ama layskaga dayo, inay ilaaliyayaashooda, kormeerayaashooda, xaqiiqa raadayaashooda iyo hantidooda midna aanay ku soo lumin degaamada Khaatumo. Waxaan taa uga jeedaa hadhow wixii ka yimaada ama hay-ada caalamiya ka yimaada ama dalal aanu saaxiib nahay ama jiiraan nahay ka yimaada ama meel kale ka yimaada, khasaaraheeda hadda markaa Khaatumo ma laha. Waxaa yeelanaysa ciddii idinka idinsoo kaxaysay iyo idinkiina naftiina iyo maalkiinaba kusoo mahalakeeyey. Waxaan ka digayaa in aanay taasi dhicin, ciddii aanu iskaga hor nimaadnaana ay tahay mid xuquuqdayda dulmiyeysay, dhibaatana u geysanaysay.
Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.